Shirkan oo looga hadlayey amniga guud ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir dowlaha madaxtooyada, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose iyo duqa caasimadda gobolka ee Markacdey. Dhammaan saraakiisha ciidanka ayaana ka qayb galay kulankan, waxaana goobjoog ka ahaa dhammaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala deegaanada gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiisha howlgalka ATMIS ee ka howlgala deegaanada u dhow magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dhammaan saraakiisha ayaana warbixin siiyey mas-uuliyiinta qaybta ka ahayd kulankan. Markii uu shirka soo dhammaaday waxaa warbaahinta u faahfaahiyey Gaashaanle Cabdi Ibraahim Dheere Cabdishaamow, taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxaa laisla guddoonsaday shir abna qole kasta meel al meesha ay kaga aadan tahay shaqada inay qabsato, haddii xoogga dalka tahay, haddii boliis yahay, daraawiishta, maamulka. Waayo amnigu haddaysan siyaasad wadanan amniga ma xasilaya haddaysan siyaasad deganaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirkii maalmahan ka socday degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, maamulkii gobolka, degmooyinkii oo maalmahan shir ugu socday, wasaaradaha sida caafimaadka, waxbarashada, arrimaha gudaha, ciidamada NISA, ciidanka NISA, ciidanka xoogga dalka. Waxaa waaye anigoo taliyihii booliiska ah iyo taliyihii daraawiishta, inteenna shaqooyinkana waan qaybsannay, waana la sii wadayaa. Qolo kastaba waajibaadkeeda waa la gadoontay. Waxaan rajaynayaa inay guul ka soo bixi doono, waayo hoggaanka waxaa ah maamulka, ciidankuna hadduu maamul wanaagsan hogaaminayo waa guulaysanaya. Waana rajaynaa inay maxay ahayd guulaysan doono. Aad iyo aadna waa umahadsan tihiin.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaalada Marka.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.